Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa channelkeena xogaha wararka oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa Arbaco, 19-ka bishan 11aad ee Novembar ee sanadkan 2025. Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil oo weerar culus markaasi ku qaaday xerada qaxootiga ee shacabka Falastiiniinta ay ku nool yihiin ee Caynulxilwa ee koonfurta waddankaasi Lubnaan. Iyo waxaad maqlaysaan Xisbullah iyo geesiyaasha hubeysan ee dalkaasi Lubnaan oo ka carooday duqeymaha iyo weerarada culus ee gumaystaha Israa'iil ay weli ka geysanayaan qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Lubnaan, waxaana badankooda ay wacad ku mareen in dagaal culus haatan ay markaasi geli doonaan, weliba xilligan oo gumaystaha Yuhuudda ay ku xadgudbayaan heshiiskii xabad joojinta ee markaasi la galay. Dhanka kale, ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa maanta duqeymo iyo weeraro culus waxa ay ka geysteen koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, waxaana tani ay qayb ka tahay xadgudubyada ilaa ay xilligan gumaystaha Israa'iil ay ka geysanayaan Gaza, inkastoo uu jiray heshiis xabad joojin ah oo markaasi la gaaray. Sidoo kale waxaad maqlaysaan wararkii ugu dambeeyey ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed oo ciidamada gumaystaha Israa'iil iyo Israa'iiliyiinta xagjirka ah ee dhulka Falastiin lagu degaameeyey ay weeraro culus markaasi ka geysanayaan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeenna aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa maanta duqeymo iyo weeraro culus waxa ay ka geysteen xerada qaxootiga ee Caynulxilwa ee shacabka Falastiiniyiinta ay ku nool yihiin ee koonfurta waddankaasi Lubnaan, halkaasi oo ilaa 13 qof ay markaasi ku shahiideen. Diyaarad daroon ah oo ay leeyihiin ciidamada gumaystaha Israa'iil ayaa dhanka sare markaasi ka duqaysay goobta gawaarida lagu baakimo ee gudaha masjidka ku yaala xerada qaxootiga Caynulxilwa, waxaana halkaasi la sheegayaa in khasaaro xoog leh uu markaasi ka dhashay, waxaana wararka qaarkood ay markaasi tibaaxayaan in 13 qof ay ku dhinteen goobtaasi, halka afar qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Dhammaan xarumihii waxbarashada ee magaalada Sidoon ayaa haatan la sheegayaa in ay xiran yihiin kadib weeraradan cuslaa ee gumaystaha Israa'iil ay maanta ka geysteen halkaasi. Ciidamada gumaystaha Israa'iil ayaa iyaga oo isdifaacaya dhanka kale waxa ay markaasi sheegeen in ay beegsadeen dagaalamayaal ka tirsan Xamaas iyo weliba in ay dusha sare ka duqeeyeen xarun ay ku tababaranayeen geesiyaasha Xamaas ee gudaha xerada qaxootiga ee Caynulxilwa ee koonfurta waddankaasi Lubnaan. Xamaas ayaa dhanka kale kasoo horjeesatay hadallada ay soo jeedisay Israa'iil ee markaasi la xiriira in ay beegsadeen goob ay ku tababaranayeen dagaalamayaashooda, waxaana wararka caynkan ay ku tilmaameen in ay yihiin kuwo been abuur ah oo Yuhuudda ay ku xalaalaysanayaan dhiigga shacabka ee Falastiiniyiinta ah. Xamaas waxaa dhanka kale ay markaasi sheegeen in aanu jirin xarumo ay ku tababartaan dagaalamayaashooda oo ay ku leeyihiin xerooyinka qaxootiga ee shacabka Falastiiniyiinta ay ku nool yihiin ee gudaha waddankaasi Lubnaan. Weerarkan ayaa kusoo aaday xilli Israa'iil maalin weliba ay ku xadgudbayaan heshiiskii xabajoojinta ee la galay bishii Novembar ee sanadkii 2024-kii, waxaana isbuucan gudahiisa aynu ka warqabnaa in ciidamada gumaystaha Israa'iil ay markaasi toogteen oo rasaas ay la dhaceen ee saraakiil ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta u jooga koonfurta waddankaasi Lubnaan ee UNIFIL-ka. Waxaana sidoo kale markaasi jira maamulaha dugsi ku yaala caasimadda Dwair ee koonfurta waddankaasi Lubnaan oo ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay ku dileen duqeyn diyaaradeed. Weeraradan ayaa ah kuwa loo arko shacabka waddankaasi Lubnaan ayaa ka caraysan duqeymahan, weeraradan iyo xadgudubyadan sida joogtada ah gumaystaha Israa'iil ay uga geysanayaan waddankaasi Lubnaan, waxaana qaar badan oo ka mid ah shacabka Lubnaaniyiinta ah ay haatan ka caraysan yihiin duqeymihii iyo weeraradii cuslaa ee Yuhuudda ay markaasi ka geysteen xerada qaxootiga Caynulxilwa. Shacabka waddankaasi Lubnaan ayaa haatan ka baqdan qabaa in xiisadda ay kasii darto, islamarkaana Israa'iil iyo Xisbullah ay markaasi dagaalamaan, iyo in uu burburay heshiiskii xabajoojinta ee Novembar sanadkii aynu soo dhaafnay dhinacyadan ay markaasi wada galeen. Ciidamada gumaystaha Israa'iil ayaa dhanka kale waxa ay ku hanjabayaan in duqeymahan iyo weeraradan ay sii wadi doonaan, islamarkaana ay beegsan doonaan xerooyinka qaxootiga Ee shacabka Falastiiniyiinta ay ku nool yihiin ee gudaha waddankaasi Lubnaan. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli dowladda caasimadda Bayruut ee dalkaasi Lubnaanna ay weli soo jeedinayso in ay ka shaqayni doonaan, islamarkaana ay ka go'an tahay sidii hubka looga dhigi lahaa ee Xisbullah iyo kooxaha Falastiiniyiinta ah ee hubeysan ee ku sugan kana dagaalamaya gudaha waddankaasi Lubnaan. Ha yeeshee, ilaa iyo xilligan ma jira wax guula ah oo laga gaaray geedi socodkaasi, waxaana beesha caalamka cadaadis xoog leh haatan ay ku hayaan ciidamada militariga ee waddankaasi Lubnaan iyo dowladda Bayruut si hubka looga dhigay Xisbullah iyo geesiyaasha Falastiiniyiinta ah ee ku sugan gudaha waddankaasi Lubnaan. Ha yeeshee, guumaystaha Israa'iil ayaa haatan u muuqataa in uu qorshahoodu yahay in dagaal cusub ay markaasi ka bilaabaan gudaha waddankaasi Lubnaan iyo in duqaymo iyo weeraro culus ay ka geystaan meel kasta oo ka mid ah dalkan, weliba xilligan oo xadgudubyo, dilal, dulmi iyo dembiyo dagaal ay kasoo geysteen marinka Gaza ee Falastiin, sida haatan wararku ay tibaaxayaan. Dhanka kale, ciidamada gumaystaha Israa'iil ayaa weli xadgudubyo iyo weeraro waxa ay ka wadaan gudaha marinka Gaza ee Falastiin. Saacadihii aynu soo dhaafnay, dhowr duqeymo ayaa markaasi ka dhacay caasimadaha Rafax iyo Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale jira duqeyn diyaaradeed oo ciidamada gumaystaha Israa'iil ay maanta ka geysteen dhanka bari ee caasimadda Gaza ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, sida haatan wararka aynu ku helayno. Ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa dhanka kale ilaa ay xilligan lama shaacin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weeraradan, waxaana ciidamada gumaystaha Israa'iil ay sidoo kale ku hanjabayaan in ay sii wadi doonaan duqeymaha iyo weerarada ay markaasi geysanayaan. Dhanka kale, ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa waxaa xalayto ilaa subaxnimadii hore ee maanta weeraro culus ay ku qaadeen caasimadaha Jenin, Dubaas, Baytulaxam iyo sidoo kale Khaliil ee koonfurta iyo waqooyiga dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa maanta weerar culus waxa ay ku qaadeen sidoo kale magaalada Beytu Cumar ee ku dhow caasimada Khaliil, halkaasi oo ay kasoo afduubteen shacab Falastiiniin ah, sida wakaaladda wararka ee Falastiin ee Wafa ay markaasi xaqiijisay. Ciidamada gumaystaha Israa'iil ayaa sidoo kale waxa ay dibadda usoo saareen qoys Falastiiniin ah oo si qasab ah ay uga soo barakiciyeen gurigooda, waxaana gurigaasi sida la sheegayo ay ku xireen qufullo, iyagoona ka hor istaagay shacabkaasi Falastiiniyiinta ah in gurigan ay markaasi si isticmaalaan. Dhanka Alyamuun oo ku dhow magaalada Jiniinna, ciidamada gumaystaha Israa'iil waxa ay markaasi toogteen, si xunna ay u dhaawaceen wiil 14 sano jir ah oo gurigiisa ay markaasi ku weerareen, kaasi oo haatan xaaladiisa caafimaad ay markaasi liidato. Ayaa kusoo aadaysaa xilli in ka badan 20 qof oo Falastiiniyiin ah ciidamada gumaystaha Israa'iil ay kasoo afduubteen dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Dhanka kale, hogaamiye sare oo ka tirsan Xamaas oo lagu magacaabo Usama Xamdaan ayaa maanta waraysi uu markaasi siiyey Aljaziira qaybta Carabiga waxa uu isagu markaasi ku sheegay in haatan Xamaas si toos ah ay ula hadlayaan Shiinaha, Ruushka iyo dhammaan wadamada xubnaha ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kuwaasi oo ay kala hadlayaan sidii loo joojin lahaa islamarkaana loo hor istaagi lahaa dhaqangelinta soo jeedinta dowladda Washington ee Golahan Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay markaasi meelmariyeen ee la xiriira ciidamada isku dhafka ah ee caalamiga ah ee la doonayo in marinka Gaza ee Falastiin markaasi la geeyo. Xamaas iyo kooxaha kale ee Falastiiniyiinta ee ku sugan Gaza iyo guud ahaan dhulka la haysta ee Falastiin ayaa waxa ay gudbiyeen soo jeedin cusub oo ay uga soo horjeedaan qaraarkan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyagoona markaasi sheegay in qorshaha Maraykanka iyo Israel in uu yahay in markaasi la gacan bidixeeyo hay-adaha iyo waaxyaha dowliga ah oo ay leeyihiin shacabka Falastiiniyiinta ah, iyo weliba in qaraarkan uu yahay mid u ogolaanayo gumaystaha Israa'iil in ay beegsadaan islamarkaana marka ay rabaan ay duqeeyaan oo ay dilaan dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta ah. Usama Xamdaan ayaa dhanka kale sheegay in wadamada Carbeed iyo dunida Islaamka uu kala hadlay soo jeedintan cusub ee Xamaas miiska wadahadalka ay markaasi soo saareen, waxaana uu sheegay in cid weliba haatan uu ka doonayo in ay garab ku siiyaan shacabka Falastiiniyiinta ah sidii gumaysiga Israa'iil ay uga xoroobi lahaayeen iyo sidii shacabka Falastiiniyiinta ay ku heli lahaayeen waddan ay iyagu leeyihiin. Waa tahay, intaasi ayaan uga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey Ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Tan ismaqalkeen xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.